Ciidamada dendemiska caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta 10-kii aroornimo soo badbaadiyey toddoba caruura oo dab ku qabsaday hoyga ay ka degnaayeen magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada 31-ka Mey. Toddobada caruura mid ka mid a ayaa dab ku qabsaday qaybo ka mida jidhkiisa, waxaana ciidamada dendemisku ay gaadhsiiyeen cisbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu dabiibayo wiilkaasi uu kasoo gaadhay dhaawacu dabka ka qabsaday gurigaasi. Sababta dabkani dhalisay waxaa gacanta ku haya laamaha dembi baadhista iyo ciidamada booliska, waxaana badbaadada ka howlgalay ciidanka dendemiska taliska guud ee ciidamada dendemiska ee caasimadda Hargeysa. Dhanka kale, ciidamada dendemiska ayaa dabkii guriga qabsaday ka xakameeyey, sidoo oo kalena ciidanku waxa ay dabkaasi ka xakameeyeen in uu u gudbo guryaha kale ee u dhow. Ciidanka dendemisku waxa uu halkani fariin uga dirayaa bulshada ku nool Somaliland in mar kastaba ay ka taxadiraan wax kasta oo keeni kara halista dabka, sidoo oo kalena laga taxadiro in carruurta guryaha lagaga tago, taasi oo sababi karta inuu dabi ka dhalan karo gurigaasi.